War degdeg ah, xaaladdu markaan waa cuslaatay. Jabuuti oo gebi ahaanba xirtay xafiiskii uu lahaa wakiilkii Somaliland ee saakay Somaliland ay ugu yeeratay inay wadatashi la yeelato. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Jabuuti iyo Somaliland oo ay si toosa uga dhex safatay, islamarkaana kala guuray sida muuqata. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa
Iyo dadkii mucaaridkii waxay diidanaayeen ayaa soo baxay. Markii horeba waxaa la lahaa runtii dowladda Soomaaliya ayadaa shaati u tolatay doorasho ay runtii isla ekaysiisay, natiijadeeda ay og tahay ayay qabanaysaa, sidii ayaynu ku sii socotaa. Aad baannu ugu xunnahay.
Saas darteeda marka.
Waa qaar ka mid a xisbiyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa JSP kula tartamay doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday magaalada Muqdisho, waxayna gebi ahaan kasoo horjeesteen natiijada doorashada, iyagoo sheegay inaysan ahayn cadaalad sida ay doorashadaasi u dhacday. Haddaba ururada oo shirar jaraa'id qabtay ayaan daawadayaal sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo dagaal diblomaasiyadeed midkii ugu weynaa ku jirta dhowr iyo afartankii saacadood ee ugu dambeeyey, islamarkaana dalal dhowr ah la xiriirtay si ay miinka uga coskadaan aqoonsigii Somaliland. Wararka arrimahaas ku saabsan iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idinsoo gaaro, sida caadada noo ahayd, inaad muuqaalka meel dheer gaarsiisaan, aragtidiina faallada inoogu reeba. Soo dhowaada akhyaaray. Saakay Somaliland ayaa u yeeratay wakiilkeedii u joogay waddanka Jabuuti, iyadoo ujeeddada ku sheegtay inay rabto inay wadatashi la yeelato, iyadoo aynu ognahay Jabuuti sida ay u diidan tahay gooni isutaagga Somaliland, islamarkaana ahayd dalkii ugu horreeyey ee diiday aqoonsiga Somaliland kana soo horjeestay. Tallaabo tii ka culus waxaa qaaday dowladda Jabuuti oo iyaduna gebi ahaanba xirtay xafiiskii uu ku shaqaynayay wakiilkii Somaliland ee Jabuuti joogay. Arrintan ayaa bannaanka keentay sida Jabuuti iyo Somaliland uga dhex tafatay, islamarkaana ay safaaradaha u kala rarteen. Somaliland waxa ay rabtay inay aqoonsi raadiso, dalalka dunida la macaamisho. Haddaba xiriirkii Somaliland ay la yeelatay Israa'il ma keenay in dalal hor leh ay ku weydo sida Jabuuti? Dowladda Jabuuti ayaa si rasmi ah u sheegtay inay gebi ahaanba joojisay islamarkaana xirtay xafiiskii uu ku shaqaynayay wakiilkii Somaliland u joogay waddanka Jabuuti. Arrintan ayayna Jabuuti ku sheegtay inay ilaalinayso madax bannaanida qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ay meesha ka saarayso xitaa wakiiladii Somaliland inay Jabuuti joogaan. Waxay sidoo kale arrintan ku soo aadaysaa xilli Somaliland saakay ay u yeertay wakiilkeedii joogay waddanka Jabuuti oo gaaray magaalada Hargeysa. Cilaaqaadkii Somaliland iyo Jabuuti ayaana imika u muuqda inuu si toosa u kala furmay. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee xisbiyada iyo ururada ay ku tartameen, kaas oo uu hogaaminayay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, ayaa qaar ka mid a ururadii doorashadaas ka qayb galay waxay gebi ahaanba qaadaceen doorashada, iyagoo natiijada doorashada ku tilmaamay mid coodka lagu shubtay. Waa kuwan qaar ka mid a ururadii maanta shirka jaraa'id qabtay oo ka soo horjeestay natiijadii guddiga doorashooyinku uu ku dhawaaqay, iyagoo gebi ahaanba diidan doorashada iyo qaabka ay u dhacday iyo codadka oo ay leeyihiin waaba lagu shubtay. Bal ila daawada, fikradiinna iyo aragtidiinna saaxiibayaal dhinaca faallada inoogu reeba.
Waxaan rabnaa inaan qaadacno ama aan cambaarayno doorashadii ka dhacday golaha deegaanka gobolka Banaadir, ayadoo aan ku qanci weynay natiijadii. Waxaan rabaa inaan halkan idinka sharxo natiijadii 27-dii ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran uu kaga guulaystay degmada Waaberi, taas oo ahayd 2968 cod oo aan kaga guulaysanay ururada kaleeta sida meeshan ku cad ee u tartamayey degmada Waaberi. 4 maalin iyo 5 maalin dhexdooda gudahooda waxaa soo baxday natiijo kaleeto oo lagu sheegay in loo wareejiyey codadkii uu helay xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran ee Cadaaladda iyo Wadajirka uu hogaamiyo madaxweynaha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka 407 cod ay GSP haysatayna loo wareejiyey Horumar iyo Midnimo Qaran. Marka sidaa darteeda.
Waxaan ku qanci weynay in codad la wareejiyo ayada oon loo marin hab sharciyadeed ama hab maxkamadeed ama xitaa xalinta khilaafaadka guddiga doorashooyinka ay leeyihiin, xitaa annaga aanan la kulmin.
Waxaa nasiib darra ah in nambar la sheegay, nambare layidhi nambarkan waa laga wareejiyey, xisbi xibala loo wareejiyey. Waa runtii wax aad iyo aad loola yaabo. Waan cambaaraynaynaa, aad baan u cambaaraynaynaa. Xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaranna doorashadan dib ayuu ugu noqday. Soomaalida iyo dadkii mucaaridka waxay diidanaayeen ayaa soo baxay. Markii horeba waxaa la lahaa runtii dowladda Soomaaliya ayadaa shaati u tolatay doorasho ay runtii isla ekaysiisay, natiijadeeda ay og tahay ayay qabanaysaa, sidii ayaynu ku sii socotaa. Aad baannu ugu xunnahay.
Saas darteeda marka xisbigan haddaan nahay doorashadaas waa qaadacnay, waana ka soo horjeedna, waana cambaaraynaynaa. Midda kale, dhammaan urur siyaasadeed ka qayb galay doorashada waad u jeeddaan cadaaladdarrada iyo gardarrada meesha ka socoto. Waxaan idinka codsanayaa inaadan taageerin mashruuca doorashada oo dhibaatadan cadaaladdarrada ka dhacday. Taasna waxaan ka codsanayaa urur siyaasadeedyada uu ka qayb galay doorashada cadaaladdarrada lagu sameeyey, berrina idinka idinka imaan doontaa. Marka sidaas darteed haddaan nahay xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran, doorashadaas waana qaadacnay, waana cambaaraynaynaa.
Xisbigan ahaanteeda dulmi inoola geysto oo madaxda qaar dulmi ay noo geystaan ma aqbalayno. Annaga reer Muqdishoaan nahay, reer Koonfur Galbeed waa iskugu jirnaa, wallaahi inaan aqbalaynin. Marka waddankan doorashada waaba qaadacnay, 10-ka kursina ma rabno. Kulli waxaan sheegaynaa mucaarad dal iyo dibad aan ka sheegaynaa wax doorasho la yidhahdo inay waddankan ka dhicin oo dulmi cadiim ah ay jirto oo dadkii qaar in xadkooda lagu gudbo ay jirto.
Waxaaba soo xasuustay markaa halka soo istaagay Xildhibaan Cabdow kombyuutarka uu sheegaya oo ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la gelina, Xasan Sheekh Maxamuuda soo baxaayo. Tii markii tabar loo waayey ay shaqayn weysay ee ummadda Soomaaliyeed aan dhex istaagnay, aan codkooda warsanay, ay nagu sharafeen, nagu karaameeyeen, ayaa waxay ka dhammaan weysay in shanta layskula tago. Xisbiga MBU waxaa loo soo shaaciyey deegaanada uu ku guulaystay, waxaa loo soo shaaciyey si aqlabiyad leh inuu ugu guulaystay degmada Waaberi. Annaga ma dhihin soo shaaciya, annaga ma u sheegin tirada aan leenahay, ayagaa qaatay sanduuqyadiina looga codeeyey, waraaqihiina looga codeeyey, iyagaa wada qaatay.
Ugu dambayn ayaa waxaa kulanka laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u aqriyey Xuseen Cali Macalin.
Ujeeddo: qaadacaadda natiijada doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran MBU waa urur si sharci ah ugu diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha Soomaaliyeed, kana mid ahaa ururadii ka qayb galay doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir ee ka dhacday Muqdisho 25-tii Disembar. Kadib qiimayn rasmi ah, ururku wuxuu xaqiijinayaa in madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka la jebiyey, islamarkaana maqnaanshiyaha maxkamadda dastuuriga ah ay meesha ka saartay habkii sharciga ahaa ee lagu xallin lahaa murannada doorashooyinka. Waxaa sidoo kale si cad loo jebiyey xeerarka doorashooyinka iyadoo aan la raacin habraacyadii xallinta khilaafaadka. Intaa waxaa dheer, natiijada ururka Horumar iyo Midnimo Qaran ee degmada Waaberi oo ay guddiga doorashooyinku ay horay u shaaciyeen oo ahayd 2968 ayaa si sharci darro ah loo farageliyey loona wareejiyey urur siyaasadeedka GSB ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran MBU ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuu qaadacayaa, cambaaraynayaa isbeddelka natiijada doorashada ee uu ku sameeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, taasoo aan wax sharciyad ah ku dhisnayn, tusaale cadna u ah in uusan ahayn guddi u madax bannaan hooshii loo egmaday. Sidoo kale, waxaa wax lala yaabo ah in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu si bareer ah ugu been abuurtay urur siyaasadeedka MBU, isaga oo shirkiisa jaraa'id ee shaacintiisa labaad xalay ku sheegay in 20 urur siyaasadeed oo MBU-na ka mid tahay ay goobjoog ka ahaayeen shirkaas. Haddaba, ummadda Soomaaliyeed, daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo beesha caalamka Haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa in sahankii aan ugu jirnay geeddi-socodka doorashada Soomaaliya oo ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah ay ku soo dhammaatay natiijo go'aankeeda ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya oo hadba si ay rabto u dhigi karto. Ugu dambayn, waxaan caddaynaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa aan lagu aamini karin doorasho ay ka wada qaybgeli karaan dhammaan urur siyaasadeedyada dalka. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan si dalka loogu badbaadiyo khataraha ku soo wajahan, loona raadiyo hannaan doorasho u horseedi kara dalka midnimo iyo wadajir.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudaha iyo dabaddaba waxaan u mahadnaqayaa, waana halkan dhan waan ka salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa golaha wasiirada, dhammaan hay'adaha qaranka doorkii nafurka lahaa ay ku shaqeeyeen muddadii sanadka ahaa ee xukuumaddu jirtay, say qaranka u difaacayeen una shaqaynayeen, oo ay qayb weyn uga ahaayeen in qaranku ku guuleysto inuu gaadho ictiraaf. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanayaasha labada gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, oo runtii muujiyey geesinimo badan xilliyo badan oo dalkani uu halgankaa ku jiray ictiraaf raadinta iyo go'aanadii ay ka soo saareen ay ku taageereen ictiraafka haddii la yidhaahdo, iyo dhammaan iyagoo ka qayb galay dhammaan munaasabadii dabaaldegga ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweyneyaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii, guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo mas'uuliyiinta xisbiyada iyo axsaabta qaranka guud ahaan oo runtii muujiyey midnimo qaran. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey inay geesiyaal yihiin. Dagaalka lagu soo qaaday ee Soomaaliya gaar ahaan inagu soo qaaday, waxay u adeegsatay hubka ugu weyn u adeegsatay Somaliland inay kaga hor timaado ictiraafkeeda waxayd culimada. Marka waxay muujiyeen inay dadkooda la degan yihiin, waxay muujiyeen inay dadka wacyigelintiisa ka qayb qaataan, waxay muujiyeen in arrinta diinta iyo danaha siyaasadeed in la kala saaro. Waxay taageereen ictiraafka Somaliland. Marka runtii waxay mudan yihiin inuu dhammaanteen u mahadnaqno. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland oo runtii iyaguna si aan kala hadh lahayn u difaacay madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland, runtiina qaatay kaalin weyn oo ah wacyigelinta dadka iyo qof kasta oo saameyn lahaa oo Somalilandani magacuu doonaba ha la baxo oo mihnada ku shaqo leh. Waxaan u mahadnaqayaa inuu qeyb muhiima qaatay, welina hayo, dagaalkeediina ku jiro, dadaalkeediina ku jiro. Waxaan u mahadnaqayaa abwaanada, hal abuurka iyo fanaaniinta oo runtii haldoor ka ah arrinta wacyigelinta shacbiga iyo fagaarayaasha la isugu imanayo iyo suugaantu weligeedna waxay ka ahayd qeyb muhiima halgankii Somaliland soo gashay. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo haladaygiisii oo uu ku mid yahay dhammaan qurba joogga Jamhuuriyadda Somaliland oo halgankii horena ka qayb qaatay, dhismaha Somalilandna ka qayb qaatay, halganka loogu jiro ictiraafkana ka qayb qaatay, kaalinta ay leeyihiinna muujiyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa warasaabada, meeyarada, dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood iyo shacbigaba oo iyaguna qayb ka ahaa arrintan meelmarinteeda.
Iyo habaynta iyo nidaaminta iyo ilaalinta amniga dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo qeyb inaga qaadatay inaynu gaadhno ictiraafka aynu maanta haysanno, aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Maanta waxaynu ka mid nahay dalalka ictiraafka haysta. Waxaan kaloo ugu bishaaraynayaa shacbiga in dowlado kaloo badanina ay ku soo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Ciddii ka xun ictiraafka Somaliland waxaan ku odhan lahaa: shaqadiina ku koobnaada, danihiina ku koobnaada. Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto. Waxaa shacbigayga u soo jeedinaya meel kastoo ay joogaan inay maanta Somaliland waxay yeelatay oo iscaddeeyey dad badan iyo dowlado badan oo cadaawad u muujiyey Somaliland iyo shacbigeeda. Annagu cidna cadaawad uma hayno, laakiin kuwa cadowga inoo muujiyey waa inaynu ogaanaa oo ay dadka inooga duwanaadaan oo ay ku tilmaano inay cadow yihiin. Kuwa inala saaxiibkaana saaxiib bay noo.